Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bulshada ugu baaqay in aan la dhayalsanin wacyigelinta wasaaradda caafimaadka si looga hortago khatarta faafinta COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta akhrintii koowaad mariyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 2020-ka. Qaramada Midoobay oo cambaareysay kufsi laba gabdhood oo da'yar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriye ayaa idiin waramaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay in aysan dhayalsan wacyigelinta wasaaradda caafimaadka si looga hortago khatarta faafidda COVID-19. Mawlid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo waraysi siiyey Mustaqbal, ayaa ka hadlay kiisaska Soomaaliya ee xanuunka COVID-19 iyo muwaadiniinta laga helay fayraska ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaan gelisay toddoba ruux oo laba ka mid ay yihiin ajaanib ka howlgala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, laguna xaqiijiyey baaris ay samaysay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in qof ka mid ah muwaadiniinta ku nool Muqdisho oo aan dibadda ka imaanin laga helay coronavirus, kaas oo ka mid ah dadka haatan ku jira karantiilka. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay walaac badan ku abuurtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, maadaama xanuunka laga helay qof aan dalka weli ka bixinin.
Marka hore waxaan leeyahay, sidaad la socotaan, kayskii ugu horeeyey ee gudaha ah oo aan dibad ka imanin ayaan haynaa oo cudurkan coronavirus qaba. Taa micnaheedu waxay tahay in cudurkani uusan ahayn cudur dee banaanka keliya lagu sheego mise dadka dibadda ka imaanaya keliya. Cudurkani wuu fidayaa, meeluu noogu yimidba meel ay ahaato, waddanka dhexdiisana hadda wuu joogaa. Annagaa marka imtixaanka ugu weyn maantana horyaalla waxay tahay, ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaan rabnaa in cudurkan aan sii faafinno amise inaan ka hortagno oo dhibaatadiisa aan ka badbaadno? Haddaan rabno inaan ka hortagno, dhibaatadiisa aan ka badbaadno, talooyinka iyo tusaalooyinka dowladda waa in la raacaa. Haddii dee ummad annagu tabartayada ogna.
16-kii Maarso 2020 ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Bukaanku wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dalka Shiinaha. 11 maalmood kadib, Soomaaliya waxay xaqiijisay kiiskii saddexaad ee COVID-19. Laba ka mid a bukaanada ayaa ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dibadda, halka kan saddexaadna uu ahaa ajanabi u shaqaynayay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xilligan Soomaaliya gudaheeda waxaa la xaqiijiyey toddoba kiis oo aan dhimasho lahayn. Si loo xakameeyo faafitaanka fayraska, xukuumaddu waxay xirtay xarumihii waxbarashada. Waxa ay sidoo kale xayirtay dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo kuwii caalamiga ahaa. Waxa ayna u qoondaysay 5 milyan oo dollar si loola dagaalamo cudurka dilaaga ah iyo bilowga ololo wacyigelin ah oo dadweynaha si ay u qaataan tallaabooyinka looga hortagayo xanuunkan iyo xoojinta nadaafadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ee ex baarlamaan ee ku taala degmada Boondheere. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Axada waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ex baarlamaankii hore degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa xaruntan dhagax dhigay, waxa ayna sheegeen in maamulka uu qorsheynayo in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo si bulshada ay isugu tagaan halkaasi oo noqon doonto goob dalxiis. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey howshan iyo cidda qabanaysa.
Waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan, waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba. Taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ujeedka loo dhisay goobtan ay tahay in shacabka Muqdisho ay helaan goob ay ku nastaan xilliyada fantasiyaha, isagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhismahan loo dadejin doono.
Talagalkeennu wuxuu yahay dhagaxdhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas.
Xaruntan qadiimiga oo sanadihii dambe burbursaneed ayaa ah taalada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd xaruntii baarlamankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960kii. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dhistay taalooyinka halgamayaashii dalka soo maray qaarkood. Sidoo kale waxay dayactir ku wadaa qaar ka mid ah xarumihii muhiimka ahaa ee dalka sida Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka, garoonka Istaadiyo Muqdisho iyo xarumo kale.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta akhrintii koowaad mariyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadka 2020-ka. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka xildhibaanada waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2020 ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen ayaa mudanayaasha la wadaagay in ay ahayd in miisaaniyadda kol hore la meel mariyo, balse howsha soo xulista mudanayaasha baarlamaanka ay arrintaasi hakisay, hase haatee hadda ay kusii shaqeynayaan miisaaniyad ku meel gaar ah. Xildhibaanada ayuu ka codsaday inay meel mariyaan miisaaniyaddan maalmaha soo aadan.
Waliba geeka eed sharaf inka ahaa, farxadna in ahaa inay markiin koreyti hasiin gudbiino waana siin jeedina miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal marweyn, sisa moogtiin miisaaniyadda Koonfur Galbeed diyaarintii waliba martay marxalad kala duwan, waliba haytay inay bili 12aad 31-dii la ansaxiyo hayti, laakiin duruufo jari iyo marxalado jari awgeed iyo waliba handirtay waqti unata marayn oo bili Abriil 8-dii bilood hata la dhaafi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka shaqeeyaasay miisaaniyad kumeel gaar eh ama temporary budget eh oo sharciga nin fasaxa inaanu ka shaqeyna.
Akhrinta koowaad markii ay mariyeen kadib, Xildhibaanada wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay in berri ay cod u qaadi doonaan miisaaniyadda maanta akhrinta koowaad ay mariyeen, kadibna ay xildhibaanada fasax geli doonaan sabab la xiriirta cabsida laga qabo faafitaanka coronavirus.
Maaragtay sanadeedka golaha wasiirada ay soo approve gareeyeen aada qaadan doontaan, aada soo akhrisan doontaan beri subaxdii. Meeshaan aan isugu imaanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka wixii su-aalo ah kadib waxaan rabnaa, maadaama uu arrintan ay muhiim tahay, ay ahayd in bishii December la approve gareeyo, la isku raaco, laakiin hadda waxaan samaynaynaa berito waqti ayaan siinaynaa inaad maaragtay aada soo akhrisataan oo maaragtay berito inta aan maaragtay kasoo jeedino aan.
Samsom Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay kufsi laba gabdhood oo da-yara loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hay-adda UNFPA ee hoos tagta Qaramada Midoobey ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay laba gabdhood oo daayar ah, kuwaasoo loogu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 30-kii Maarso sanadkan 2020-ka. UNFPA Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareynaysaa afduubka iyo kufsiga labada gabdhood ee da-da yar oo da-doodu tahay 3 ilaa iyo 4 sano jir loogu geystay 30-kii Maarso magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hay-addu waxay sheegtay in gabdhaha la dhigay cisbitaal ayagoo ku jira xaalad halis ah, siday ku warantay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay kana shaqaysa caafimaadka. Waxay sheegtay in UNFPA ay garab taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, waxaana ay ku baaqday in cadaaladda la horkeeno dadka tacdiyada u geysta gabdhaha Soomaaliyeed si sharciga waxaa muhiim u yahay ka hortaga iyo la tacaalida dembiyada galmada loogu sameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UNFPA. UNFPA qaybteeda Soomaaliya waxay ku talisay in la xoojiyo sharciyada xuquuqsiinta, maadaama haweenkii gabdhaha ay weli halis ugu jiraan la kulanka rabshadaha ku salaysan jinsiga iyo halista dhaqanada xunxun ee lagu naafeynayo dumarka Soomaaliyeed. 30-kii Maarso 2020 magaalada Afgooye ee xarunta gobolka, waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laba gabdhood oo aada u daayar ayaa lagu kufsaday, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay maalgeliyeen hay-ada shisheeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay soo qabtaan raggii iyo hay-adihii arrintaas maalgeliyey.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegeynaa sidaasiyo nabadgelyo.